Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo warqad sir ah u dirtay dowladda Jabuuti iyo codsi la yaab leh oo Abiy Axmed markan uu hordhigay ninka la aaminsan yahay in badda Soomaaliya in la iibiyo isaga uu mas-uul ka yahay ee shacab badan oo Soomaaliyeed ay ku tuhmayaan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale dowladda Itoobiya culaysye waaweyn ayaa dibadda uga yimaaday oo waxaa laga soo xiray dhabooyin badan oo ay islahayd waad ku baxsanaysaa. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu kormarnay wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti ay heshay warqad uga timaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu xilligan ku jiro jahwareerkii ugu xooganaa ee uu ka qaaday arrinta diblomaasiyadda ee dowladda Soomaaliya ay kaga adkaatay. Abiy Axmed ayaa u diray warqadan xafiiska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo leh: "Ismaaciilow, adiga ayaa Soomaali isla tihiin Xasan Sheekh Maxamuud, adiga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud aad gacanta ugu haya, adiga ayaana soo kala dhexgeli kara aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Talyaanigii aan joogay hoteelkiisii xitaa waa layga soo celiyey, meel aan u dhaqaaqo waan garan la'ahay. Waddan kasta warqad ayuu iisoo dirayaa, wuu ii hanjabayaa, wuuna i handadayaa, waxaana lee leeyahay ka laabo kiiska badda ee Soomaaliya. Waxaan kaa codsanayaa in aad xilliganna wada hadashiiso aniga iyo Xasan Sheekh," Abiy Axmed ayaa dhahay. Warqadan marka wuxuu ku dalbanayaa, maadaama IGAD hadda kursiga ugu sareeya ee guddoonka ay ku fadhido dowladda Jabuuti, in dowladda Jabuuti ay qabanqaabiso shir deg deg ah oo arrintan looga hadlayo. Ma xuma arrintan haba laga hadlo daawadayaal, waa wax aada u qurux badan, laakiin dowladda Etoobiya ma isweydiisay shirkii Soomaaliya ay soo abaabushay ee Soomaaliya darteed loogu qabtay dalka Uganda in Abiy Axmed uu ka meereystay inuu kasoo qayb galo? Maalinkii labaad oo wax kale laga hadlayay, Suudaan iyo arrimo kale laga hadlayana, meesha uu soo fadhiistay. Haddii Abiy uu taas ogsoon yahay, xitaa shirkan haddii Jabuuti ay qabato, Soomaaliya kama qaybgeli doonto. Haddii Soomaaliya ay ka qayb gashana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u ixtiraamaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Sheekh ma tegi doono, Xamse ma tegi doono, wasiir arrimo dibad haddii xataa la magacaabo ma tegi doono, wasiiru dowle arrimo dibad ma tegi doono. Waxaa loo diri doonaa dad kale oo xildhibaana ama dad kale oo adiga diblomaasiyiina loo diri doonaa, because hadda Etoobiya annaga safiir kuma lehin, safiirka waa la soo celiyey, Itoobiyana safiir uma jooga Soomaaliya, iskiis ayuu u baxay. Marka arrinta layaab kale waxay tahay, dowladda Jabuuti xilligan ma ka garnaqi kartaa arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya oo meel xun gaartay, dagaalna qarka loo saaran yahay? Inkastoo dadka ay tuhmayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in arrintan uu wax badan ka og yahay, Soomaaliyana uu hog weyn ku riday, sida uu daabacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo aaminsan in Ismaaciil Cumar Geele tan iyo 1991-dii ilaa iyo maanta lug iyo laba uu ka jarayo Soomaaliya, uuna doonayo in Soomaaliya hog ay ku dhacda mooye inaysan kasoo bixin, sida uu isagu aaminsan yahay. Waxaa difaacay, sida muuqaaladeena hore aad ku daawateen, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo tilmaamay in gaf uu u geystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda, uuna raaligelin ka bixinayo arrintan uu aaminsan yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo messajkan uu usoo dhiibay. Arrinta Etoobiya haddii aynu dib ugu laabano daawadayaal, culays diblomaasiyadeed ayaa saaran madaxweynaha wadanka Itoobiya, haweeneyda aanba la arkin awood aan lahayn, iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi ee aadka u xawaareeya Abiy Axmed. Waxaana la warinayaa daawadayaal in Abiy Axmed daqiiqad kasta ay warqad kusoo dhaceyso oo lagu leeyahay ka laabo heshiiska aada la gashay Somaliland ee badda ku saabsan, wadahadal gala, wado kasta ood wadahadal ku raadin karto ku raadi, laakiin ciidankaada mariiniska maalinta Soomaaliya aa u dirto waa maalinka ay guban lahayd Geeska Afrika. Dhammaan wadamada reer galbeedka sida ayay leeyihiin, laakiin hadda cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay daawada, marka xaqiiqda laga hadlo oo waxba aan la qarinin, dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo heshiiskan in ay kaalin weyn ku leeyihiin la rumaysan yahay, Etoobiya iyo Soomaaliyana garbaha iyagoo haya, in ay qasbaan inay la wada hadlo.
Sida wararkeena hore aan idinku sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu tegi doonaa magaalada muhiimka ah ee Abu Dhabi marka Rooma uu ka tago saacadahana soo aadan. Magaaladaas marka uu tagana, daawadayaal, waxaa la filayaa in wadahadal uu la yeesho hogaanka sare ee Imaaraadka. Wadahadalkaas kadib, Xasan Sheekh oo isbedelay haddaad aragto oo la fariisanaya dhinaca Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Itoobiya, waxaad qiraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays diblomaasiyadeed laga soo saaray Jabuuti iyo Imaaraadka ee Xasan Sheekhii masaajidka ka hanjabayay, banaanyada ka hanjabayay, banaanbaxyada ka qaybgalayay, idaacadaha ka hadlayay inuusan ahayn. Taas ayaad qiranaysaa, taas ayaana ah waxa saxda ah ee inaad fahamta ay tahay. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa sax, laakiin Soomaaliya dhaqaalaha iminka dowladda ay ku shaqeyso dhan caalamka ayaa bixiya, Ilaaha bixiya. Marka waxaa muuqata in culayskaas aad looga cabsi qabo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Imaaraadka uu dhaganugulaado oo Jabuuti warqadan loo qoray ay uga soo jawaabto, anaa idin wada hadalsiinaya, Soomaaliya badda way ka sabartay, Itoobiyana maalin caday soo geli doontaa. Jabuuti aan kuu celinayaa, markii 1dii Janaayo 2024 madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay arrintan, horey kama hadlay. Maalmo kadib ay ka hadleen, waxay dhaheen inaan idin wada hadashiino ayaan diyaar u nahay. Arrintii fadeexaday ku noqotay. Maalmo kadib waxay dhaheen madax banaanida Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya, baddeeda, dhulkeeda iyo weliba siyaasadeeda waa mid lama taabtaan ah, waana taageeraynaa. Okay, marka arrinta meeshan ka muuqata, daawadayaal, waxay tahay arrin muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu dadaal badan bixiyey. Guddi gaar ah oo hadda arrimo dibadeed ma jiro arrintan isku dabaridaya. Madaxweynaha isagaa meel kasta u ordaya, ra-iisul wasaarihii Xamar ayuu iska fadhiyaa. Marka shirqoolkan Imaaraadka uga imaan kara ayaa khatarta ugu weyn ee abuuri kara, taas oo haddii ay dhacdo muuqanaysa in khatarta Soomaaliya ay wajahayso maalin cad Etoobiya ay soo geli karto biyaha iyo badda iyo weliba beriga Soomaaliya, waxa ay doonaanna ay ka samaysan doonaan iyagoo cidna aan ka baqaynin. Marka xaaladaasna way taagan tahay, daawade, mana aha in la iska indhatiro. Shacabka marka waxay leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud oo taamkaagii hore wax badan inaad ku ciyaartay ayaa la aaminsan yahay, taamkan anaga waa ku garab taagannahay, laakiin baddan ayaa lagugu kala baranaya, baddan ayaa lagugu kala baranaya. Baddii hore adigaa sax adaa geeyay maxkamadda ee Kenya laisku haystay, Farmaajo dhamaystir markii dambe oo nasiib u yeeshay. Baddan maanta gacantaada yaysan ka bixin, Xasan Sheekhow. Dagaalan diyaar u nahay shacabka Soomaalida daan nahay, diyaar garow aan dhahday, kan Maraykan jooga, kan jooga New York, kan jooga maxaan ku yidhahdaa Canada, kan jooga South Africa, kan jooga Kenya, Soomaali o dhan waxay leeyihiin anagaa imaanayno, furmaha aadeyna. Marka waxaa la leeyahay 77dii Soomaalida maanta way ka awood badan yihiin, way ka caqli badan yihiin, way ka cilmi badan yihiin. Marka Soomaaliya maanta meel ay ku laabato ma jirto. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa arrintan? Makuu muuqataa in halista ka imaan karta Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ay tahay mid si dhab ah in loo qaato ay tahay oo aan laga meermeerin, oo si toos ah in loo wajaho ay qasab noqonayso wax kasta oo dhaca? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan.